Faraxsan oo ku socdo noloshooda, maxaa la hore usii wato, dadka ugu horeeya manihin annaga. Laakiin hal pointiyaa jiro. Pointigaasaa waxay tahay, dadka waxay rabaan daraamada, dadka commentiyada qora sida adigoo kale waxay jecel yihiin daraamada inay sii socoto, inaa geesba geesba aad ka buufisaan. Waxaad jeceshihiin daraamada inay sii socoto, waxaad jeceshihiin dadka inaad qodquteysaan daraamada si ay usii socoto. Laakiin qof caqligiisa u dhammaystiran yahay, qof jirkiisa u dhammaystiran yahay, shantiisa salaadood dukado, qof oo waqtigiisa ku mashquulsan, qof noloshiisa ku mashquulsan, qof noloshiisa hore usii wato, macquulka ma ahan, mana ka suurtoodo daraamadaas inuu guda galo uu wuxuu doono uu dhaho. War ani hadda maanta qofkii naagteeda soo caaya Xamar joogo, anigaas si gaara isku xisaabtamanaa. Laakiin qof maqan oo maanta iga maqan oo dibadda jiro ama wax kale meelahaas iska jiro, wuxuu rabaa inuu dhooqeysto, wuxuu rabaa inaan magaciisa soo qaado oo aan la dhooqeysto, aan waxaan doonno aan isdhahno, aan cawaadno, maantanan aan game dheelno, giftiye aan dheelno, sharafta Islaamka iyo sharafta oo ummadda Nabi Maxamed aan dhulka la galno u baahan. Laakiin haddaa si gaarana aad u fiiriso, ma jirta maanta adduunka caalamka Soomaali dadaan ka ahayn oo maanta daraamadan oo kale ku socota ma jirto. Soomaali keliya ku socota daraamadan, sababta oo talentigooda dhanaa noqday, talentigooda dhanaa wuxuu noqday. Hadda fiir, qofkii soo caanbaxa maanta talent fiican uu kusoo caanbaxaya, magaaladiisu soo galaya, wuxuu doonuu sameynaya, caan waaye, dhiiqa kuma jiro, waxba ma sameeyo, wuu baxayaa. Marka xoogaa wuxuu leeyahay TikTok dhaqaale ka sameey, wuu soo baxayaa, TikTok wuu imaanayaa. TikTok markuu imaado wuxuu sameynayaa inuu qabiil ijaafaysto. Waa qof dhalinyaraa uu hadda soo caanbaxay waaye, qof dhalinyaraa oo urur socod leh waaye. War caannimada markuu Ilaahay ku siiyo ma ahan inaad dadka si qaldan aad ugu falcelisid, maaha. Ilaaha kuu hibeeyey, Ilaaha ku siiyey. Dadka qaar oo maanta xikmad iyo maskax iyo caqli laho waxaa jirto Ilaahay caannimo uusa siinin, laakiin waxa maskaxdooda ku jiro bulshadoodana inay u gudbiyaan jecela jiro. Marka Ilaahay amarkiis, marka Soomaalideena Ilaahay wuxuu caan ka dhigay dadaan akhlaaq lahayn, dadaan xushmad lahayn, dadaan kala dambeyn lahayn, dadaanan, maxaa la dhahayo, aanan Alla ka cabsi aqooninoo wax allaale wixii afkooda soo qabto. Maanta wax laga ashasha maxaa ugu xun? Soo gabadh in la caayo maaha, iska daa gabadh la qabo, soo gabadh in la caayo maaha. Gabadh in la caayo ay waxay ka dhiganayaan point, markaasay caynayaan. Warbalilaan kuu dhaashay, ninkaas gabadhiisa see dareemi doontaa? Walaashiisa see dareemi doontaa? Hooyadiisa see dareemi doontaa? War maanta anigu Ilaaha idinku dhaarsheeye, ma qof TikTok ku jiro hooyadiis inaa caaya ani ku farxi karaa? Ma qof TikTok joogo walaashiisaan inaa caayo aan aniga ku qanci karaa? Marka almost dadkan waxay jecel yihiin inaa aniga caytamo, inaa aniga waxaan doono aan dhaho, inaa aniga waxaan doono aan ku hadlo, laakiin igama suurtoodo, kuni koo jeerna igama suurtoodo. Laakiin qofkii gabadheeda soo caayo way caynaysaa dee. Nin Allaha ka dhigo, gabadh Allaha ka dhigo, way caynaysaa, waxay doona dhehaysaa. Hadduu nin gabadheeda caayo, anima soo hor istaagayo, ma hor fadhiisanayo live, ma caynayo, ayadaa iska celinayso. Waxay doonayna dhehaysaa, wixii afkeeda soo qabtay meeshay doontay kala dhacaysaa. Hadduu Xamar joogan anaa ka qabanayo, shanteeda faroodaa ka qabanayso. Hadduu magaalada ka baxsan yahana weela dhooqaysanaysaa, bartuu la dhigay la dhigaysaa. Gabar loo baqa maaha, gabar loo baqa maaha. Wixii caaye ayadu waay, wixii hool ahna aniga waay oo gacan ka hadala. Marka point kale rabay inaan ka hadlo. Pointka kalaa waxay tahay, waxaan arkayay badanaa dadka waxay soo qorayaan "Gabadhaada cesho, gabadhaada cesho, gabadhaada cesho." Anaa idinka jaahil bixinayo waayada ay sababta aniga u ceshan la ah. Maanta haddaad qof caan ah oo rag ah hadduu gabadheeda soo caayo, ma ceshanayo aniga, ma ceshanayo, sababtoo ah social media ku jirta ayada, qofkana social media ku jiraa. Aniga inaan soo fadhiisto nin afkeyga kuma wasaqeynayo. Waxaan ka xigaa intaa afkeyga aniga ku wasaqeyn lahaa inaan bartaas xabad ugu dhufto ama lay toogto ama aan shanteeda farood iskaga celiyo ama diyadeeda ereerkeyga tolkeyga bixiya. Intaasaa ka xigaa. Laakiin inaan soo fadhiisto TikTok aan caytamo, aan maanta dhan aan dhaho "Nacalad ku dhasho, was hooyadaa was, animaa naagteeda saas dhigi kartaa, adaa naagtaada lagu hebel aa aa." Waxaa jirto Suurat Albaqara aayadda 204, waxay leedahay, Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu watacaala, wuxuu dhahay: "Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya Wayushhid Allahu calaa maa fii qalbih wa huwa aladu lkhisaam. Haddaad Qur-aanka barateen, insha Allah fasirkiisa waad ogaa doontaan. Haddaadan baranina, waa ka: ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. Dad badanoo waxaa jiro oo dhalinyarada ka mid ah, caanka baraha bulshada ku jira oo dadka social mediaha ku jira, niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan iyo wax wanaagsan oo ku faro oo tusiyo wanaagiisa oo wax walba tusiyo, laakiin wax walbo Ilaahay dulmiga uu qofkaasi ku socdo Ilaahay unbaa og. Waa ogahay, waana dareemi karaa 80,000, almost waa 9,000 ay daawanayso. Waxay sameynayaan inay soo jarjaraan codkayga ee hadhowna ay dhahaan Tamiim wuu calaacalay, Tamiim wax saasuu sameeyey. Calaacal maahan. Intaa maanta ku hadlay iyo intaa haddeer aan ku hadlayba iyo intaa ku hadli doono, under 17-ka uma sheegaayo, dadka maskaxda laha u sheegaya. Inaa fahanteynaa rajeynaa, kun iyo koo jeerna inaa fahanteynaa rajeynaa. Sababta igu kaliftay inaan live soo furtana waxay tahay, dadka hadalkooda horta kama xumaado. Dad waxay dhahaan ani kama xumaado, wallaahi bilaahi bataatanba. Dad hadal waxay dhahaan wallaahi kama xumaado, haddaad aaminaysaani haddii kale. Wallahi dad waxay dhahaan aniga ay caayaan ama islaanteeda ay caayaan, aniga kama xumaado. Insha Allah, maasha Allah, wiil cadow qurux badan ay ii dhashay. Gurigeeni reerkeena waa dhaqan yahay, maasha Allah, reerkeena waa dhisan yahay. Marka ani reerkeyga qof social media ku jiro inuu dumiyo habeenkii xala tago waayo. Wax kasta ee dhahaan, wax kasta ee sameeyaan, wax kasta ee dhahaan way awoodi waayeen. Wax kasta ee sameeyaanna ilaa haddeer ma sii awoodi doonaan, mana awoodi doonaan, sababtoo ah qofka markuu dulmi asi ku jiro. Ani fiiri, aniga reerkeyga ani dulmi uma ogoli. Maanta ani reerkeyga in la dulmiyo ma ogoli, because of mataqaanin waxaan aniga u ogoleen inaan qofkayga dulmiyo. Horta waxaa la marka adigu gar aad leedahay, gartaada laiskama suuliyo, gartaada waa lagu socdaa. Biri haddaa dil geysata ama waxaa samaysa, xitaa garaad leedahay oo caddeemaa haysataa, laakiin gartaada mar walba inaad ku socotid aa fiican. Hadalkayga markaan hadlaayana ma ahan inaan hal qof abaarayo ama aan hal qof aan la hadlaayo ma ahan. Waxay ku socotaa bulshaweynta Soomaaliya oo dhan, dadka caytamo, dadka live-afka ku jiro, dadka gadaal, dadka oo live aan soo gelin laakiin xun oo waxyaabaha banaanka aan ka sheego aan ka hadlaya. Markaas haddana Soomaalida dhaqan ah waxay yaqaanaan eex. Horta eex eex qof ka badiya ma jiro. Soomaali haddaan nahay, eex eex qof ka badiya ma jiro. Cid iga qabiil saraysaana jirin, cid iga dadnimo fiicanaan jirin, cid iga ficil badanaanan jirin, hadday tagtana cid iga awood badanaana jirin. Laakiin haddana waxaa isku dayayaa, inkastoo waxaa isku dayayaa in aan dadkii dejiyo, aan dadkii wax u sheego, aan dadkii ka dhadhacsiiyo xoogaa inaysan aniga aanan dulmi ku socon, reerkaygan uusan dulmi ku soconin. Laakiin markii albaabka lagu soo qarqaraaco, markii albaabka lagu soo qarqaraaco waa ka jawaabaysaa, yaa waayaa leedahay, sooma? Marka albaabkaa la iisoo qarqaraacay, yaa waayaa lay dhahay, anigana jawaabta haddeer waa bixiye. Waxaa jirto dadka social mediaha ku jiro badanaa waxaa jirto barnaamij Allaha gar iyo gardaran waan ku wataa, barnaamij Allaha ayaa jirto. Laakiin ani waxaan la yaabanahay, dadkii miyay ilaabeen? Miyaydan jirin qof wax xasuusiya? Miyaydan jirin dad aaminsaneenba in adduunyadii ay sii dhammaanayso, ee isgurayso, aakhire laysugu imaanayo, lays xisaabinayo, Ilaahay uu siraatulmustaqiimka dadkii uu sugayo? Dadka may ilaabeen? Dadkii ma xasuusan la'yihiin inuu Ilaahay adduunyadan keensaday? Dadka ma waxay xasuusan la'yihiin in xisaab Ilaahay tiise ah ay dambeyso? War aniga maanta haddaan aniga dulmi aan geysto, aan idinka intaadan i xisaabinin oo qof social media ku jiro uusan i xisaabinin, wallaahi bilaahi tallah aniga is xisaabanaya, Ilaahayga u noqonaya. Laakiin haddana adigoo hooshii kusii jiro, waxaan la hureynaa jiro, waxaan la hureynaa jiro, haddana adigoo hooshii kusii dhex jiro oo hooshii bartamihii ka taagan, Waa haddana lagaa rabaa inaa isbixisid, isbixi wallahi alaab laa jirto. Caayada inay socotona ma wanaagsana, moogto. Caayada inay socoto waa wax hadda ani wax ani dhib ii geysanaya ma ahan, wax reerkayga ani si gaara oo ii taabanaya ma jirto. Haddii lay caayo iyo haddii layska kee dhaafaba, wallahi wax si gaara ii taab, markaa si serious igala hadlo waaye, wax si gaara aniga ii taabanayo ma jirto. Wax aniga oo dhibaayo maanta oo aan dhahay alla leeyahay caydan way dhibtaa iga dhaafa ma jirto. Sababtoo qofku markuu asiga uu wixii uusan ahayn oo dadka ay ku tilmaamayaan dhiba uma geysato, laakiin qofka markuu wuxuu yahay markii lagu durdurayo dhiba u geysataa. Haddeertaan bar Ilaaha idinku dhaari inaad si gaara isku xisaabisaan, gadaal aad u noqotaan xoogaa, Ilaahay inuu adduunkanna keensatana aada ogaataan. Qaarkiin waxaa jira hadda dulmi ku socdo, qaarkiin waxaa jira haddeer dulmi inuu ku socdo uu is ogyahay, laakiin dulmigii oo kusii socdo. Waa kusii socon kartaa, wax weyn maaha, waa daraamo, waa daraamo, waa kusii socon kartaa inta ilaa daraamadan ka dhamaanaysa waay. Maybe waxay soconaya one week, maybe almost 2 weeks ay soconaya haddii ugu badato daraamada intay socoto. Laakiin inaad isxisaabisid oo dambiyadaada Ilaahay inaad la hortagtid, aad iska dhaaftid, isku day. Waanada idinka idin timaada haddeer adinka idin soo gudubtay. Inaad isxisaabisiin isku daya, inaad dembigeena dhaqdaan isku daya. Waana laga qurux badan yahay xoogaa. Mar kastana waxaan jeclaystaa marka aniga aan live soo galaayo hal point inaan ka hadlaa jeclahay. Hal point markaan inaan ka hadlaa jeclahana waxay tahay, maanta waa awoodaa dadka hadda siday sameeyaan oo kale inaad live soo furto oo live inaad soo furto oo hadda dadka icaayo dhan aan u aftiriyo sinji, abka ab, farac, oday aan wax iga sameynin, hooyo aan wax iga sameynin. Hadda ka hor aan qaladkaasoo gala, laakiin qaladkaas reerkii iga cafiye, waan dhaxa xoogaa hadday cafiyeen. Dadkii inaan ijaafaysto, asalka asal inaan caayo, farac ka farac inaan caayo, waa sameyn karaa, wax weyn ma ahan. Taleefkeyga ee horyaala hadda cid iqa qabanayso geesaha iga fadhisa ma lahan. Laakiin haddana uma fiicno dadka inaa waxaan u gudbisid, uma fiicno dadkan kugu xiran oo intaa la eg inaa waxaan aada u sheegtid oo wax qaldan maanta o dhan aad ka dhaadhicisid. Marka waxaad ogaataan Soomaaliyey, maanta waxaa jiro dad badan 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 oo markii la caayo xumaado, ooyo, gees fadhiisto, dirbi qabsado, urdadii ka tagto. Ee Soomaaliya horta hadal bini aadani uu ku dhahay wax ku ol ma lahan, wax kasoo qaadna ma lahan. Goormee hadalka bini aadanka la qaataa mataqaanaa? Hadalka walaalka ah goormee la qaataa mataqaanaa? Hadalka walaalka ah waxaa la qaataa goortuu wax fiican kuu sheegayo, goortuu wax wanaagsan kuu sheegayo, goortuu dantaada iyo danta dadka kalena uu kaagala hadlayo. Qofka bini aadanka la dhegeystaa. Laakiin markuu qofka bini aadanka uu hadda Soomaalidan badanaa waxaa dhegeysanaa dadkeena noogu waalida badan, dadkeena noogu cabtooynimo badan, dadka inay qamri kasoo dhargaan social media noo soo fadhiisto oo nacaayo reerkaaga isagoo caaya ku qoslaysaa maanta dhan, waxaa leedahay ku soco, sameey, iska celi. Waa ogahay inaa maanta ani hadalkayga aada qaadanin adinka. Waa ogahay markaa livekan iga baxdaan waxaad doontaan aad sameynaysaan, laakiin haddeer intaan yaraa ila joogtaan xataa inaa hadalkan wanaagsan idin dhawaa sadaqo. Marka Soomaaliya pointigeena aan usoo laabano, ani caay waxba igama tarto. Haddii maanta dhan le caayo, caay waxba igama tarto. Haddii maanta dhan le ammaan, xataa ammaan waxba igama tarto, ammaan waxba iima soo kordhiso. Sababtoo ah caay iyo amaana bini aadan loo sameeyey. Caay waxba iima soo kordhiso, ammaanna waxba iima soo kordhiso. Laakiin haddana qaladkii dhibkii waa lagu dhex jiraayo, haddana wax qalada oo faamilkaygii ay leeyihiin weli ani ma arko haddaan qaldanahay haddii kale. Gabadhaad maacishada soo maaha nin ayada soo caayay inaa aniga ka celin, no, ha iga sugin dhaqankaas barta. Nin ayada soo caayay inaa aniga caaya ha iga sugin, macaynayo. Habeenkii xala taga waay, kumana soo dhaga hadlaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi daysane fasax waay. Fardowsa Cabdinuur ay maqlaysaa, fasaxee tahay. Cid allaale ciddii afka kugu soo taagta madaxweyneba Allah ka dhigay, ka dhaanso, madaxa ka gal. Meeshuu joogan anaa ugu tagaaya, hadduu warka badiyo anaa bartaas ugu istaagaya. Laba xiniyooduu Ilaahay iga dhigay, laba xiniyood uu Ilaahay iga dhigay. Cid aan baryo ka tuugaayo ma lahan, cid aan wax ka tuugaayo ma lahan. Laakiin gabadhayda hala caayo, ayadana way kusoo caynaysaa, don't worry, xabsan, way kusoo caynaysaa, way kusoo jawaabaysaa. Laakiin waxaa ku fakanaysaan Dadka kaloo soo caytamaayo waxaa ku fakanaysaan Xamara ka maqantihiin, magaalada ka maqantihiin. Adig waxaa doontaan waa dhihi kartaan, hadalkiina wax ku ool ma lahan. Dad waalna idinka soo qaadaya. Canugeyga yarka hadda zeen yaris, Ilaaha ii dhaafee, markuu aabaabaabaaba dhaho waa dhegeystaa, waana ku farxaa. Isagaa idinka hadal fiican, isagaa idinka qiimo badan, isagaa idinka sharaf badan, sababtoo ah dad taabanayo waa hadalka asi waa dareemaysaa hadalka asagoo ku fasirinaad dareemaysaa, intaa ka dareemaysaa. Laakiin waxaa adinka idinka wanaagsan, idinkana wacan qof waalan inaan dhegeysto. Qof waalan maanta iskool bulisiyo oo tubaaka ku cabaya fiican inaan dhegeysto, aan idinka fiican, aan idinka wanaagsan inaan dhegeysto. War adiga igama qabiilsaraysid, igama hooyo fiicnid, igama aaba fiicnid. War sida ani la iisoo tarbiyey adi laguma soo tarbiyeenin. Intaas inaan ku dheer ahaa aniga ogaha. Sida ani la iisoo tarbiyey in adi laguu soo tarbiyeenna aniga ogaha, sababtoo ah ani maanta haddaan nin waalan ahaan lahaa, markii islaanteeda lagu soo dhegaba life inaan furtaa dhihi lahaa: "Shuubadii idin dhasha wasa, hooyadiina wasa, soo socda, soo wada baxa, maxaa haysiin, hebe Habargidir xuna."